Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo aqoonsigeedii miiska ay soo saartay dowladda Ingiriiska iyo Maraykanku, saxaaxayeen qalinka lagu duugo oo keliya oo ka harsan, iyo hadal xasaasiyo dowladda Maraykanka ee u jeedisay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo xilligani raadinaysa qaabkay u baajin lahayd, iyo dowladda Maraykanka oo xilligani sheegtay guud ahaanba inay aqoonsiga Somaliland qalinka ku duugi doonto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladaha Imaaraadka iyo Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo dowlado kale oo ka tirsan Khaliijka Carabta oo si toosa ula saftay dowladda Maraykanku inay aqoonsato Somaliland. Turkiga oo meel dheer iska taagay, iyo sidoo kale xilligan ciidamada dowladda Turkiga oo la keeni doono duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaal rasmi oo ka dhex qarxaya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale guud ahaanba waanwaantiyo wadahadalkii oo meesha ka baxay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafay uu ka dhex jiray guuxa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya shirkado badan u kiraysatay, islamarkaasna isku dayday guud ahaanba inay meesha ka saarto, balse ay ku adkaatay arrintaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo safarro galaabixiyey, sidoo kalena warqado kala duwan u diray dowladda Maraykanka, ayaa ka codsaday inay ku ixtiraamto dowladda Maraykanku midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay joojisay ahdaafta kala dhantaalidda Soomaaliya, taasi ay ka wado guud ahaanba inay Somaliland ka tirsan tahay Soomaaliya, islamarkaasna aan loo baahnayn xilligan in kala jiro Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaashii, hindisayaashii sidoo kale shirkadaha ay lacagta ku bixisay ayaa guud ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay, kadib markii qorshahan uu ka socon waayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dowladda Soomaaliya ay ka iibin kari weyday hindisaha ay xilligani ka leedahay Somaliland. Elon Musk oo gacanta midig ee Donald Trump ayaa isna xilligan guud ahaanba meel dheer iska taagay arrintaasi, islamarkaasna sheegay in xilligan loo baahan yahay in Somaliland si gaara loola macaamilo, Somaliland si gaara loola macaamilo. Xilligan haddaba dowlado ka tirsan wadamada Carabta iyo sidoo kale caalamka ayaa la kala safanaya labada dhinac. Dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale siyaasadda isku khilaafsan ayaad xilligan mooda inay ka siman yihiin mabda ah ay kula socdaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xilligana dowladda Turkigu ay keenayso gudaha dalka ciidamadii ugu tirada badnaa, hordhacoodna soo gaadhay. Macquul miyay tahay dagaalin uu ka qarxo gobolka Sanaag? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinaya, maadaama gobolka Sanaag xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso qorshihii iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa, aanay doonayso SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigto si ay u buuxiso shuruudda maamul goboleednimada. Hubkiiyo sidoo kale sanadii militariya ugu badnaa ayay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan geynaysaa gobolka Sool si uu gaadho dhankaasiyo gobolka Sanaag. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay iibinaysaa mashruuca Awdal State, waxaanay doonaysaa dadka reer Boorama, khaasatan beesha Samaroon, inay kiciso islamarkaasna ay la dagaalamaan Somaliland. Waa hindise kaloo xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan ay wado oo ay doonayso inay ku kala dhantaasho awoodda shacabka reer Somaliland. Qorshayaashan iyo sidoo kale dhagarahan kala duwan ee xilligan u daadsan Somaliland waa mid ay isha si gaara ugu hayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo sifa diblomaasiyadeed iyo sidoo kale hanaan siyaasadeed xilligani ku wajahaysa, doonaysana inay beesha caalamka wax badan kaga bedesho, islamarkaasina ay si gaara ula hadasho ama si gaargaara ula kulanto wadamada qaarkood, iyadoo aan ka warhayn dowladda federaalka Soomaaliya. Safarada uu baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ah safaro fara badan uu ku baxayo dalalka caalamka qaybo ka mid ah, kuwaasi oo inta badan aan la shaacinayn marka laga reebo safarkii Maraykanka, kaasi oo ahaa beenguur loo sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan haddaba ayaa dabada ka wada dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xilligan wada qorshaha ugu weyn, iyadoo dibadda ka riixayso xukuumadda Israa'il, islamarkaasina ay doonayaan mandaqada istaraatiijiga ee dhacda Somaliland sidii dakhligii khayraadka ku jira loola bixi lahaa. Dhanka kalena, juqraafi ahaan Badda Cas qaybta ay ka degto xilligan ay tahay mandaqada istaraatiiji oo xasaasi ah, taasi oo dal waliba uu raadinaya siduu gacanta ugu dhigi lahaa. Somaliland xilligan waxaa la dhihi karaa aqoonsigeeda waxaa uu iibinaya booska ay dhacdo istaraatiiji ku noqday qaaradda Afrika, Eshiya iyo sidoo kale Yurub, islamarkaasna noqday mandaqad aad u xasaasi ah, kadib markii dalka Jabuuti uu noqday bahalagaleen ay isugu yimaadeen dalalka beesha caalamku, islamarkaasna ammaanka safaaradahooda mid walba uu la baqayo. Dowladaha Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale China oo xagga siyaasadda lid aad u kala fogis ku ah ayaa xilligan darisuudaa ka ah dhanka Jabuuti, islamarkaasna dal waliba wuxuu raadinayaa inuu ka helo Somaliland saldhig. Dowladda Chinaho aragtay inaanay xilligan Somaliland uga bannaanayn boos, islamarkaasna Somaliland ay saaxiib la tahay Taiwan oo ay lid ku tahay dowladda Chinaha, ayaa xilligan bacraminaysa qorshe weyn ay doonaysa inay ku kala dhantaasho jiritaanka Somaliland.
Qarashaadka ugu badna xilligan wuxuu ku baxayaa gobolka Awdal iyo sidoo kale Sanaag. Waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya culaysyadii ugu weynaa ay ka haystaan dhankan iyo koonfurta Soomaaliya inay dhaqaalihii dakhliga ay ku xoreyn lahayd deegaanada xilligan ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab ay ku bixinayso deegaano dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, islamarkaasna nabada sida dagaal looga dhici lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Fiqi oo dhowr jeer ku celceliyay arrimaha Boorama, islamarkaasna aad moodid cadaawad iyo sidoo kale cunfi raagay inuu xilligan u qabo Somaliland, ayaa xilligana muujiyey nacayb fara badan, islamarkaasina dadka reer Awdal si gaargaara ula hadlay. Sidoo kalena fariimahu baraha bulshada u marinaya ay u muuqdaan kuwo uu doonaya shacabkaas inay dagaalamaan. Master Fiqi oo hadallo xanafle ay isweydaarsadeen guddoomiyihii hore xisbigii dhacay ee UCID Faysal Cali Waraabe oo tiro afar jeer ka badan isu soo sharaxay kursiga dalka ugu sarreeya madaxtooyada ee Somaliland, ayaa xilligani ay hadallo xanafle isku dhaafsanayeen baraha bulshada. Master Fiqi ayaa hadalkaas uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe ku sheegay inay Somaliland xilligani tahay xarun argagixiso, islamarkaasna loo baahan yahay beesha caalamku inay ku xukunto. Dhanka kale, waxaad moodaa guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wasiiradeeda inay xilligani ka wareertay, maadaama xilligan ay sheegtay xukuumadda Somaliland inay maalgelisay argagixisada, sidoo kalena ay dhaqaalihii hub ku taageerto, iyadoo la ogsoon yahay awoodda Somaliland inta ay leeg tahay, tabardarida iyo sidoo kale daciifnimada haysa xilligan ay gaadhi la'yihiin inay SSC Khaatumo ka saaraan deegaanada ay xilligani gacanta ku hayso. Ma kula tahay haddaba xilligan inay Somaliland dhaqaaliya sidoo kale ku bixin karto dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya? Al-Shabaab markaa la eego waa mashruuc ay isku ogyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku, kaasi oo la ogsoon yahay dalal dhaqaale loo waaweyn oo shisheeye inay taageeraan, islamarkaasna dhaqaalihii hubkaba ay ka taageeraan. Haddana xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodeysaa guud ahaanba arrimahaas inay iska indhatirayso. Dhanka Maraykanka, Maraykanku xilligan wuxuu ku dadaalaya inuu guud ahaanba meesha ka saaro xubnaha kala duwan ee xilligani doonaya inay meesha ku carqaladeen ama Somaliland ku shaabadeeyaan inay tahay koox argagixiso, sidoo kalena la kule argagixisada. Dowladda Maraykanku xilligan waxay sheegtay inay Somaliland xaq u leedahay inay hesho aqoonsigeeda, halka uu sheegay inuu guud ahaanba safaaradda ka raran doono magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, taasi uu sheegay ammaan ahaan inaanay fiicnayn, dhanka kalena ay ku soo siqayaan kooxda Al-Shabaab.
Ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.